Waxaynu ka doonaynaa qofka wax bartaa horta inuu dhaqan suuba yeesho oo laga garto dee inay tacliintu wax kugu soo kordhiso, oo uu noqdo qof bulshada dhinaca togan u hogaamiya oo wax ku soo kordhiya oo curin leh oo iskaga hadha. Haddii kollayba markii horeba qofka wax soo baranaya way ku yar tahay, laakiin hadday jiraan qaar dee hadal aan habboonayn iyo dhaqan aan habboonayn iyo wax isdabamarin iyo caqli u haystaa, taas inay qofka mutacalinka uu dee taa ka fayoobaado. Waxaynu u baahannahay inuu qofka mutacallinkii dabeecaddiisa wanaagsan lagaga daydo oo jiilka soo kacaya ay kaga daydaan. Waxaynu doonaynaa inuu noqdo qof basiida oo aan isweynaysiinin, waayo Ilaahay baa caayay qofka isla weyne fakhuurka kibirka badan. Inay dadku yeeshaan curin oo aad wax ku soo kordhiso waddanka oo aanad waxaasaa lalahaa uun aynaan ku shaqaynin. Haddaad taariikhda dib u akhrido iyo haddaad qisaska Qur-aanka akhrido iyo wax kastood akhrido, waxaa lagu xusayaa dadkii curinta lahaa ee adduunka wax ku soo biiriyey oo wanaagga u badan. Kuwii xumaan curin xumaaneed la yimina dee way ku jiraan, laakiin qofka caadiga ee iska fadhiya uuna sidaasaa lalahaa ku socda, dee Qur-aankana laguma xusin, taariikhdana laguma xusin. Markaa waxaynu rajaynaynaa inaynu noqonno qaar la xusa oo marka aynu dhimanno 500 oo sano kadib raadkeenu uu sii muuqdo. Waxa aynu doonaynaa oo kale in aynu aanad ku fakarinba shaqo hel. Iminka had iyo jeeraale dadku markay qalinjabiyaan, dadka qaar baan arkaa leh, maalin walba tacliim baa la dhisayaa, xaggee shaqo looga helaya? Ujeeddada qofka wax loo barayaa shaqaba maaha. Horta falsafadda waxbarashadu iyay naga qaldamin. Ilaahay baa arsaaqadaada kuu qoray haddaad waxbaratiyo haddaanad waxbaranba, qof waliba waan u dadaalayaa. Laakiin waxa weeye qofka maskaxdiisa in la koriyo oo la cariyo oo inuu u fakero isaga laftigiisu inuu wax soo biiriyo, laakiin aanad noqonin, aanad u qaadanin waan qalijabiyey dee shaqa xaggeen ka helaya. Mahmaha baa jirta, inkastay af kala tahay marka la turjumo noqonaysa: waxu baro may la dhaqaalo u hel si aad wax u barato, laakiin waxaa u baran si aad dhaqaalo u hesho. Learn to earn but not learn to earn. Marka waa inaynu ogaano inay waxaynu u baranayna waxbarashada aanu dee shaqo ku hel, in adiga laguu shaqeeyana ku feker oo hankaagu uu gaadho in adiga lagu shaqeeyo oo aanad shaqaalaba noqonin. Kii dee shaqo helana waynu ugu ducaynaynaa, kii maskaxdiisa ka curiyana waynu ugu ducaynaynaa. Waxaa kale oo aan halkan doonaya inaan ka idhaahdo ereyga waniba qalinjabinta waxay nagu noqotay berigii hore dhallinyaradii, dardaarankaasi dhallinyaradu khuseeya iyo kuwa soo kacaya. 25,000 baa iminka sanaa ka dhigta primary school, 3,600na waxay ka dhigtaan dugsi sare. Dee kuwaasi waa inay ay idin eegtaan. Berigii hore inamadii waxay ka canami jireen guurkii baa la qaaligareeyo, dabeetana wuu yaraaday. Dee markii la qaaligareeyey ee hablihii yidhaahdeen intaasoo dahaba iyo intaa ilaa aad iga bixiso, guurkana waxaynu u baahanay in la fududeeyo. Waxaaba ka sii daran, qalinjabintii baa guur la mid noqotay. Waar bahashan inaga yareeya la odhanayo, baabuurta la isdaba gelinayo, qurux tii arooskaynu la taagnahay inaynu doonaynay inaynu nidhaahno aynu u ducayno oo haqalgalaan une. Hadday qalinjabintina sidaan u ekaato, dee waalidku marka dambe way ka cabsanayaanba, waxay odhanayaan war waxaasoo dhan maadaa karayaba. Marka jaamacadaha horta bahda waxbarashado aniga iga bilaabmayso tacliinta sare iyo cid kastay qusaysaa, waa inaynu arrintaa dib baynu ugu noqonaynaa, inaynu joojinno waxaan fakuur iyo waxay noqonaysaa ka badbadin bay noqonaysaa. Iminka haddaanan bahalkanba soo gashanin oo aan keligay uun shahaado jaamacadda u doonto xaflad lagu qabto gudaha, shahaadadaydii miyay ka weynaanaysaa intii sare? Markaan anigu qalinjabiye xaflad ma looma qaban jirin. Markaanu imtixaanka gallo aanu kala tagno, shahaadadaydu baanu dooran jirnay. Laakiin iminka baashiyo maca gawaadhida lagu sawirayo sawir iyo laysu dabagelinayo, arrintaa waxaynu u baahannahay inaynu dib ugu noqonno. Halkan waxaa layga farayey dardaaran, inkastoo ay ficnaan lahayd waxyaabaha xagga horumarka malaha inaynu qoraal un isugu gudbanay inaan mikrofoonada, ila waa mas-uuliyad ina saaran oo layga baryi maayo anigu.
Laygana codsan maayo Sanaag waxbarashadeeda waxaa ka qabo, waa waajib isaaran oo aan cidna iga baryayn. Xalayto ayay ahayd markaynu lahayn madaxdu shaqaalay dadka u yihiin. Markaa shaqaalihiinnii baanu nahay oo shaqadaa noo dirteen, dee waanu ku qasbanay. Ogaada, resourceka la helaya wax laydinku qabanayaana waa cashuurtii laydinka qaada idinka, ee mid jeebka iyaga iyo midaa naga codsanaysaan midna maaha. Golaha deegaanka ee imika inoo soo baxaya, maayaradu alxamdulilaahi meel aad iyo aad bay wax inoogu qabtaan, way inoo shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inay golaha wakiiladuna sidaas oo kale xagga horumarka qayb weyn ay ka qaadan doonaan, oo muran iyo waxbaa imika inagu batay oo la mooday inuu golihiiba shaqo ka dhigtaye. Wallaahi shaqo badan baa inoo bannaan oo golaha wakiiladu ay tahay inay ka shaqeeyaan. Intaasoo xeer baa inaga maqan, intaasoo xeer buu overlap iyo iska horimaad ku jiraa. Waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saarno oo aynaan noqonin dhinacyo wax kala riixanaye, in shaqo laynoo wada diray oo laanta fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorku ay dantaa guud ka wada shaqeeyaan. Waa kii xildhibaanka sheegaya dee miisaaniyadda markay dowladda dhexe soo samayso, golaha wakiilada la mariyaa, waxay awood u leeyihiin wixii ay ku darayaan iyo waxay ka dhimayaanba inay ku daraan. Marka wasaaradda waxbarashadu waxyaabaha miisaaniyadda sanadkan aanu ku gudbinay, laakiin haynteenna iyo wasaaradda maaliyaddu markay isu eegto ay ku xidhnaan doonto, waxaa ka mid ah in dugsi farsamo gacmeed laga dhiso Sanaag, waxaa ka mid ah in library laga dhiso, in halkaynu ka dhisno haddaynu helno inoo suuro gasho halkaynu ka dhisanayno, dee wadajir baynu ku go'aaminaynaa. Shalayto xalayto nin baa yidhi dayaxa nooga dhise Ceergaaba, waa wada dayaxee, meel aynu ka dhisna waayi mayno. Kaa dayaxa laftigiisa iminkaan u sheegay sanduuqii horumarintee lagu dhisay waxaan bilaabay anigoo qorshaynta u shaqeeya 2008-dii ee maydhna dekeda lainoogu dhisay ee waddooyinka aynu ku dhisannay. Markaa iminkana qaar kale intaynu sidaa u bilaabano ayaynu ku dhisan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa keliyan kusoo koobaya hadalkaygu intaa waddankeenu u soconayaa, dhallinyaroy iyo waalidow iyo madaxey, inagoo wada jira maalin walba waxbaynu kordhinayaa. Qofka yar siduu u korayo, u weynaadu, qaangaadhka u noqdo ee uu marka dambe reer u yeesho ee uu qof taabaqaada noqdo buu waddankeenu u koraya. Intii muddadii imika aynu soo dhaafnay ee dowladdii Kulmiye ay xukunka haysay, labadii dowladood ee kala dambeeyey, waxyaabaha inoo soo kordhay waxaa ka mid a waddada isku xidha Burco ilaa Ceergaabo, waxaa ka mid a dekedda Maydh, waxaa ka mid a garoonka, waxaa ka mid a wasaaradda waxbarashadu. Xalayto inamadii waxbarashada agaasimayaashii la socday markaan ku yidhi berigii horeba iska daayo, saddexii ugu dambeeyey imisaynu ka dhisnay, waxay soo saareen in Sanaag laga dhisay 42 iskuul. Waxaan kusoo koobayaa insha Allahu qorshihii labadii imika sii dhammaanaya, inkastuu inoo hirgeli waayo inuu ka dambe inoo hirgeli doono. Waxaa ku jirtay waddo Ceerigaabo iyo isku xidha iyo Laascaanood iyo mid isku xidha Ceergaabo iyo Badhan. Markaa maalinba waynu korinaynaa, waana la wada shaqaynaya. Waxaan dhallinyarada leeyahay, muranka nimanka saaxiibadii ay murmayaan ee habeenkiina wada casheeya, subaxiina wada quraacda, telefoonkana ku wada hadla, haddaa u qaadataan in la isdilayo oo lagu coloobay, dee ma jirtay taasi. Ogaada, wallahi habeen walba way wada hadlaan qolada siyaasadda ku jirta, waana saaxiib iyo ehel iyo iskuul bay ka soo wada baxeen oo ayaanu ka soo wada baxno, waanu isnaqaano. Nin waliba habeenkiina mucaarad iyo muxaafadku doona ahaadee, habeenkiina shaahaanu wada cabnaa, markuu mid xanuunsadana waanu ogno, waanu ka soo war doonaa. Markaa aragtaan annagoo kala riixanano isle codbixiyaasha nin waliba isle kuwa kale ka jiido, meel lagu coloobay ha u qaadanina oo Ceergaabo dee haynaga qas haynaga gelinina. Nin shaqaa loo tartamayaaye, madaxnimada iyo jawooyinka loo tartamayaa, war anaa kaaga wanaagsan arrinkaa iyo mee wallahi igama wanaagsanide, anaa kaaga wanaagsan weeye. Marka codkiina markaa ridaysaa inaad tidhahdaan kaasaa ku wanaagsan mooyaane, qararacdan iyo digdigtana aragtaana ololaha war ha ku dhex milmina.
Iyo siidhi iyo durbaan la tumaya midna ha ku dhex milmina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.